Dadkuna wuu ku tabcay. Nabadgelyada waa la ilaaliyaa, dadweyne iyo golayaalba waynu ilaalinaa iyo ciidamaba. Ilaahayna hainoogu sii wado, hainoo siyaadiyo. Waxaase loo baahan yahay in gacanta lagu hayo oo bani aadam baynu subax walba, subaxii waagii baryaba qayladu way jiraysaa inta la noolyahay. Wax dhiman lama waayi karaba. Dhiig baa dhacaya, maantaad boogsiinaysaa, berri buu dhacayaa. Sidii Xaawe iyo Aadan u dhashay loo abuuray dee way soconaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in intaanay fidin laga gaadho halkii. Waxaan leeyahay horta nabadgelyada way noo wanaagsantaa, Allah inoo siyaadiyo nabadgelyada. Imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaanka taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad mooddaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela wooh inaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha. Waxaan leeyahay innagii nabadgelyada gacanta halka ugu dambaysa haysaa waa innaga. Dadweynahana waxaan leeyahay hawsha dowladnimo iyo siyaasadda cid baa leh, ciddaa u daaya, TV-ga iyo mikrofoonkana ka daaya. Idinkiinana waxaan idin leeyahay dalka waxbaa ku leediin oo waa u daayartiin. Waxaana meel walba soo dhigaysaan ee weliba inta xun soo horraysiinaysaan ha laga daayaan leeyahay. Idinka wax ku yeelaysa cidaad wax ka duubtaba heli maysa haddii lagu kala dareero. Yaad wax ka duuba waynu kala tegiye. Waxaan leeyahay idinkuna ka daaya inta xunoo inta wanaagsan, taasee xasanaadna idinku jiraa, shaqana idinku jirtaa, inta wanaagsan duuba.
Nabadgelyada iyo horumarinteeda qodobka ah yaanu baxay. Alxamdulilaah, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, laakiin way wanaagsan tahay maahe, waa in la ilaaliyaa. Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah, haddaynu innagu golaha guurtida nahay, waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shir guddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aammada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo. Waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaadda. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay. Wakhtigii aanu xukunnay gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. Saddexdii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin. Waxaan leeyahay shir guddoonka iyo xukuumaddaba go'aamadii la gaadhay fulinteedii, haddii go'aan la gaadhay fulintiisii baa loo baahan yahay. Waxyaalaha nabadgelyada xumeeya waa ka mid nin wax loo xukumay oo dhiiggiisii loo xukumay oo dhiiggiisii waayey, dee dhiig kaluu daadinaya. Intuuna dhiig kala daadin wixii loo xukumay iyo wakhtigeedii ha lagu ilaaliyaan leeyahay. Anugu waxaan leeyahay nabadgelyadu sida kale way fiican tahay. Intaasaan ku soo koobaya.
Leenahay nabadgelyadu waana jirtaa, hadal iyo waxyeello waxyeeli kartaana caasimadda waa ka baxdaa. Nabadgelyada waxaad ku garanaysaa madaxweynuhu waa baxo ilaa Tukaraq buu gaadhay, wax dhibaato ah iyo meel xabad lala taagan yahay iyo meel dhib laga sheegaya midna lama soo arag. Halka marka lagu soo noqdo dadku waxayna soo weydiinayaan Hargeysa maxaa ka jira. Waxaa ka jiraana waa uun dad hadlaaya oo hadal ku gaadhsiinaya Waxbaa jira iyo waxbaa dhacaya iyo waxyaalahaasaa la maqlaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadu iyadu waxaynu kuma qabtee, innagaa wax ku qabna. Nabadgelyada inaynu ilaashanno xaq baynu u leenahay. Ciddii wax kala tabanaysa ama si kale wax u tabanaysaa, shuruucda iyo dastuurka iyo xeerarkaynu dhiganna inaynu isu marraa baynu xaq u leenahay, oo aynaan si kaleeto wax u kala doonin. Qof kastoo is yidhaahda xaq baad leedahay, xaquuqdiisa sharciga iyo dastuurka ha u maro. Way jirtaa waxyaalo la soo qabtay, sidii xildhibaanadii horeba sheegeen, inay muddo dhaaftayna way jirtaa. Waxba dee kaga celin maayo, waa sheegeen xildhibaanadii horaa sheegay. Iyada ruuxaddeedu dee in laga howlgalo xaq baynu u leenahay, oo la yidhaahdo wixii dee sidii loo dhammaystiri lahaa. Taasina halkaa weeye. Waxa weeye markaynu innagu dee saxanno oo aynu dowladdii ka tirsannahay, yaa dadka wax u soo qaban kartaa ama wax ku odhan kartaa? Ciddaannu haddeer u tagno annagu halka buuqu ka muuqdo, ciddaad u tagtaa waxay ku odhanaysaa: "Idinkaan basaxnayn, maxaad annaga noo sheegaysaa?" Waxa weeye inaynu isasaxnaynu u baahannahay. Inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa la isku maagaa, waa la dareemayaa cidda dee dowladda doonaysaa iyo cidda kursiga doonaysaa, xaq bay u leedahay. Laakiinse aan u marro waddooyinka loo laysu aynu u mari jirray horeba, iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin. Qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay: "Waynu soo dagaalannay, waataynu sida eryeellay." Waa la wada ooyi jiro, waa la qiiroon jiray. Baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray. Anigu intaasaa ku soo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Ay haysato marka laga tago nafta bini aadamka, diinteennuna waynu ognay meeshay gaadhsiisay. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd "Allaahuma nasaluka alamna waliimaan". Marka dee nabadgelyadu horta waa shayga qaaliga ah, waana la qabaa mudanayaashii igu horreeyey in xaaladda nabadgelye dalkeennu alxamdulilah ay fiican tahay. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabo marmar yimaada oo nabadgelyada waxyeeli kara, oy ka mid tahay khayraadka. Ilaahay dee khayraad buu dhulkeenna ama deegaamadeenna kala duwan ku mannaystay, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Marka khayraadkaasi wuxuu leeyahy bad buu leeyey, buur buu leeyey, macdan buu leeyey. Marka khayraadka Ilaahay dhulkeenna siiyey, way dhacdaa marmar badan in dadka deegaamada ku nooli ay khilaafaad ku saabsan xagga khayraadku uu dhaco. Marka runtii qodobkaa inaynu ka taxadirno, oynu ogaanno, oynu baadhno, oynu daraasadaha de la sameeyey dib u eegno ayaa muhiima, maadaama qodobka nabadgelyadu runtii uu yahay qodobada gaarka aynu u leenahay ama golaha guurtooda u leeyahay ee dastuurkuu siiyey. Inkastoo wax badan aynu ka qabanno deegaamada ay ka dhaceen, inta badan waxyaabaha soo noqnoqda waxa ugu badan dadku inay ama khayraadka macdanta hadday tahay, hadday tahay beeye, hadday tahay, hadday khilaafaadku inta badan wuxuu khuseeyaa khayraadka dabiiciga Ilaahay dhulka siiyey. Dadkeenniina mushkiladda ugu weyne maanta haysataa waa dhulka. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu horta ha fuliso, waayo dhulka iminka buuraha leh ee bannaanada leh ee khayraadka leh dee dowladdaa ka mas-uula, shuruucdeennuna way sheegayaan. Marka horta dowladdu inay gacanta ku qabato oo shuruucdeennii la fuliyo, dhulkii Ilaahay nagu beeray inuu masiibay nagu noqdo maahu nabadgelyadeennii waxyeelo. Marka qodobkaa horta runtii waan dul istaagayaa, inaynu aad ugu dhug yeelanno ayaa muhiima. Qodobka labaad waxa weeyaan runtii dee ciidankeenna nabadgelyada ee booliska leh ee asluub leh ee maxay ahayd, runtii dee aad bay u shaqeeyaan, laakiin waxaa jira meelo magaalooyinka fogfog oo aan lahayn saldhigyo ama rugo boolis aan lahayn. Meelaha aan lahayn runtii khatar baa ka dhalan karta. Saynu ognahayba markii meelo badan oo ay shaqaaqooyin ka dhaceen, markii loo sameeyey rug booliis ama xarun booliis, runtii shaqaaqadii way yaraatay. Marka taana waxa weeyaan dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba, waa in goobaha adeega nabadgelyada ee ay ugu horeyso xarumaha booliisku ama rugaha boolisku in laga wada sameeyo. Qodobkaa iyadana waan adkeyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima garsoorka, waayo garsoorku isaguna wuxuu ka mid yahay tiirarka ay nabadgelyadu ku taagan tahay. Marka isagana in la daadajiyo Oo magaalooyinka waaweyn unbaa laga helaa adeegii garsoorka oy dadku ku kala baxaan, laakiin in meelaha kalena la gaadhsiiyo, inkastoo garsoorku marmarka qaar uu sameeyo, sidaan ogahay, wax la yidhaha mobile court oo meelaha miyigaa inay, laakiin ma badna. Taana waxaan dhiirigelin lahaa inay gaadhsiiyaan. Guud ahaan anugu qodobadaas ayaan taaban lahaa. Waxaa kaloo aan Jirde la qabaa, maadaama goluhu uu markay shaqaaqooyin meelo laga soo sheego guddiyo loo diro, guddiyadu go'aamo gaadhaan, xil baa inaga saaran baan qabaa go'aamada goluhu gaadho ee ay dadku ku kala bogsoonayaan in fulintoodiina aynu door weyn ka qaadanno ayaan qabaa. Dhammaantiin intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Shaqada lahaana aanay baahi ka jirin ay shaqadoodii haystaan. Waxaan filayaa wax loo dardaarweriyo maaha sida ay tahay inay u dhiganto oo nabadgelyada la ilaaliyo, yar iyo weynba bulshadu way ilaalinaysaa. Xildhibaankii shalay ka hadlayey guddiyada xaafadaha yaad mooddaa inay isku xirnaanshaha wasaaradda daakhiliya iyo guddiyada xaafadaha yaa aada u wanaagsan in la habeeyo. Haddii Alla idmo, wax ka xuni ma jiraan. Ciidanku meel walba waa taagan yahay, xilli kastana waa taagan yahay. Sidii awal ay ahaydee u hambalaalaqsanayd maaha, si macaan oo qurux badan bay nabadgelyadu u socotaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Wixii kale ka dhimanna durba waa la gaarayaa, waa la isku dayan doonaa Ilaahay idankii. Dadku iyo dowladdu, shicibka iyo dowladduba isku meel bay uga soo jeedaan. Ninka aan nabadgelyada ka shaqaynin waxa uu ka shaqeeyaaba dee wax u daran. Ninkii nabadgelyo ka shaqeeya, yar iyo weyn, wax wanaagsan buu ka helayaa oo ka faa'iidaya. Dadkana waxaan ku boorinayaa mujtamaca oo wacyigelin uga dhigayaa, ninowna hay ku hallaynin ninka kale, nabadgelyadaada ilaasho. Haddii adiga nabadgelyo lagaa helo, adna nabadgelyaad helaysaa. Haddii qof waliba nabadgelyada ka shaqeeyo, qof waliba nabadgelyuu helaya. Ninna inaanu ninku hallayn, in nin waliba sidii ugu habboonee aan dhib lahayn uu uga shaqeeyo yaan ku boorinayaa. Xaafadahuna, dadka xaafadaha ama degmooyinkuna dee iyagaa meeshii deggan. Dowladdu gelinka hore hadday xafiisadeedu furan yihiin, gelinka dambe dadkii shicibkaabaa meeshii jooga. Meheradihiinna iyo dantiinnana iyo waddooyinkiinnana inaa idinku ka shaqaysaan baa la qaatay. Dowladnimaduna ma aha nimankan inoo shaqeeya xafiisyada joogee dadkaa, dowladnimadu waa dadka. Intaa la garto oo nabadgelyada la ilaaliyo oo lala kaalmeeyo ciddii ka shaqaynaysa, taasaan aada ugu boorin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta qodobkan ka hadlayna waa qodobka nabadgelyada. Nabadgelyada markaanu sheegayno sida guud, de waddanku maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan. Kolley dee lama waayo waxyaaba nabadgelyada ku dhibaataa, laakiin ma xuma. Nabadgelyada sidooda waxaa Somaliland u lafdhabara waa dadka shacabka iyo ummadda waddanka degan. Taasaa waxay ka qaataa qayb aad iyo aad u muhiima. Iminkana waxaan usoo jeedinaynaa sidii hore ay u qayb qaadan jireen inay uga sii qayb qaataan. Waxaa beryahan magaaladan sidaynu ognahay bilaabmay in wasaaradda gaadiidku soo saartay, wasaaradda arrimaha guduhuna taageertay, in gawaadhidii laga jaro muraayadaha madmadoobe ee beersoosha, taasoo nabadgelyo darradii waddanka hoos u dhigaysa, wax badanna u taraysa. Iyadana waanu ku taageersanay, waayo gaadhi madow oo cid saaran la garanayn, wax lagu sida aan la garanahayn, ciidanku dhaafo iyo goobtu maro midna la garan maayo. Arrinkaana aad baanu soo dhawaynaynaa in maxay ahayday gawaadhida iyo wixii ku jiraba la arko oo aanay noqon wax dadka loo qariyo. Nabadgelyada dalku aad bay u fiicantahay sida kale oo anigoo ogeyn madaxweynuhu bari ilaa min galbeed buu isaga daba qaaday. Wax allaaliya wax dhibaato oo jirayna may jirin, weliba si qurux badan oo fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Innaguna waxaynu un taageersannahay taa haddaynu golaha guurtida nahay.
Nabadgelyada si fiican baa looga hadlay, waa la faahfaahiyey. Malaha waxaa loo jeedaa un in la xoojiyo nabadgelyada. Way jirtaa, in la xoojiyo baa loo baahan yahay. Taa xoojinta ah waxaa ka bilaabayaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaa jirta niman fara badan oo xildhibaana ah oo hub la soo gala, bistood la soo gala, kuwaasoo laga yaabo inaanay arag weli meel xabadi ka dhacayso.
Inay TV ka daawadaan mooyaane, James Bond iyo mataqaanaa cowboyada mooyaane, oo haddii laba iskhilaafto ama af ka xumaado tabusada koo soo boodaya. Arrintaas waa arrin khatara weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa amniga shuruucdiisa innagaa samayna, sida golaha kale u sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tegin iyo tanna inagu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay xeer laga soo saaro hubka lala soo gelaya baarlamaanka ee ay sitaan dad aan u jidaynin sharcigu sida hay'adaha amniga. Taasaan ku dhaafaya. Nabadgelya marka laga hadlayo, nabadgelya la xoojiyo, waxaa muhiim ah in dastuurka lagu dhaqmaa. Dastuurka haddii lagu dhaqmo, cidba isma qabateen. Dastuurka waxaa weeyaan cahdi ummad wada gashay, waa axdi weeyaan. Axdiga in loo fiyaana waa sharci, Ilaahay baan ugu amray. Suurata Naxal aayadda 91aad yaa tilmaamaysa in lagu dhaqmo waa waajib weeyaan. Khilaafaad markuu yimaado ee laba dhinac isqabtaan, waa in lagu dhaqmaa qodobka shanaad ee dastuurka faradiisa labaad iyo Suurat Alxujuraat aayadaha 8, 9 iyo 10. Dadka dadka laynaya Ilaahay wuxuu amray in la qisaasa, waayo nolol baa ku jirta qisaasta. Waxaa tilmaamaysaa Suurat Albaqara aayadda 179. Taas waa guud ahaan wacyigelinta dhallinyarada ee laleeyahay nabadgelyo xumaa ka imanaysa. Waa dhab, nabadgelyo xumaa oo ka iman karta, laakiin waxaa la ogaadaa dhallinyarada waxaa ka jirta tamar baa ku jirta, energy oo ka buuxda. Energy in laga sii daayo yaa loo baahan yahay. Waa in loo sameeyaa in baahidooda la address gareeyo oo la eego weeyaan. Waa in garooma loo sameeyaa, waa in garoomadaas in lagu xareeyo maahee tababarayaal loo keenaa, dad dhisa maskaxdooda iyo jidhkoodaba. Matalan dalkeen waxaa jooga tababarayaal caamaa jira, caan ku ah adduunyada. Waxaa ka mid ah Jaamac Karaaciin. Wuxuu soo saari karaa tobannaan orodyahan oo dadka dhallinyarada wax u tari kara oo dibadda loo iibgeyn karo oo manfac iyo magacaba dalkan u keeni kara. Waxaa la samayn karaa shaqo abuur baa loo samayn karaa dhallinyarada. Dhallinyarada ka soo baxay waxbaratay ama secondary ka soo baxay ama jaamacad ka soo baxeen, waa in la baraa wax ay la iibin karo. Matalan haddii la baro programmingka oo nin dad programmers la soo kiraysto oo ay programmingka bartaan, halkan iyagoo jooga yay ka shaqayn karaan, online ku shaqayn karaan. Haddii loo tababaro badda inay kalluunka la soo baxaan oo aanay cid u shaqaynne, gacan laga siiyo in qalabkii la siiyo iyo wixii lagu kaydinayay, suuqna loo doono, iyagaa la soo baxaya. Dadka in la kala mashquuliyaa baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo sheegayaa, aan ku talinayaa in wasaaradda dhallinyarada la xoojiyaa. Waxaa ka soo horjeeda wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, horumarinta waxbarashada, horumarinta beeraha. Iyaga horumari kuma jirto. Lama yidhaaho wasaaradda horumarinta dhallinyarada. Waa in horumarin la sameeyaa. Waa in waa wasaaradda ugu liita weeyaan xagga maxaa tahay miisaaniyadda. Waa in miisaaniyadda loo kordhiyaa. Waa in wasaaradda wax laga qabto wax qaban kartaa ay noqotaa. Waxaa mashaariicdaas oo dhan lagu fulin karaa sanduuqan la yaho SDF-ka, kaasi uu lagu jiheeyo dhallinyarada. Wax weeye 70% bay yihiine, way habboon tahay in wax laga qabto. Ta kaleeto waxaa matalan waxaa dhacday Hargeysa biyaheeda, waxaa la yidhi 70 milyan baa ku baxay. 70-kaa milyan gobollada oo dhan dhallinyaradeeda yay dhisi lahaayeen oo wax ka dhigi lahaayeen. Waxaan leeyahay aan hoos u fiirsanno oo waxa sida ugu habboon tahay wax uga qabanno. Wasalaamu calaykum.
Hawshiina baynu wadanaynaa. Rag baa qoraa shalayto Oo maanta hadalka sugayey hawshaan bilaaban, innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno shirkay
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.